Anigu maan dooran inay Subeer Awal dhala, Ilahayna arjoomaan qoran, laakiin Ilaahay iga dhaliyaan ku mahadnaqaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nimankii ilmaadeerada ee tegey bariga u kacay. Nimankaas nimanyo dhulka aad bay masaleen u iibsadaan, madax baa ka iibina, iska daaya nimankaasi. Haddii abaa leeyihin habar walbay hayn lahaayeen, iska maqnaada nimankaasi baa leeyahay. Nimayo, waxaan kusoo gaabanaya idinkoo aad iyo aad mahadsan. Nimankii aseegteen idinku gembiyeen mar keliya, mar qulub bay idinku wada gembiyeen. Nimankii baawarka u samaysan cirkaa mariseen, mar qulub bay idinku wada gembiyeen. Waxaa laga sheegay inay guryo xagga inta guryo iibinayaan, xagga usoo guurayaan, annaga xabadda la soo degi maayaan. Iska maqnaadaan. Mar hadday raggii cirkaa gaarsiiyo girgira ku rogeen, annagana xabayay noo imanin. Daabtiyadiina kusoo qada, tolkiina ka tagtee, dee isbari isaga guura iminka. Haddii halkan xaba idiima yaaleen, iska guuraa lahay. Nimayow, ragga waxbaan dheerahayo, abtiyaday Subeer Awal oo wixii aan u doonay aan ka soo helay oo dheeraad keenay oo raggii saaxiibada. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa na siiyey amniga iyo nimcada badan ee in la soo koobi karin baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labadan beelood ee walaalaha ah ee ab iyo hoodba wadaaga ee maanta madasha quruxda badana sharaftale isugu yimid. Nin walba magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaheenna mujaahidka weyne Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo inoo sameeyey maanta inaan kulankan yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakallah khayr baan leeyahay mujaahid. Waynu guulaysanay, anigu inaynaan dhicin baan qabaa, maadaama aynu maanta isugu nimid xaaladdii aynu gallay ee halganka ahayd oon meel naga tegin, gacmeheenna ku jirta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulanka. Aniguna ragga waxbaan dheerahayo, abtiyaday Subeer Awal oo wixii aan u doonay aan ka soo helay oo dheeraad keenay oo raggii saaxiibada ahaa inaan ka sito, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu maan dooran inay Subeer Awal dhala, Ilahayna arjoomaan qoran, laakiin Ilaahay iga dhaliyaan ku mahadnaqaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nimankii ilmaadeerada ee tegey bariga u kacay ee salaadiinta hadhigayga halkan ka maqan maanta. Nimankay wax u dooneen waxba way kusoo qabeen, laakiin iyaga wixii laga doonayay unbaa laga helay. Anigu laakiin nasiib wanaag wixii aan doonayna waan soo helay, tolkayna waan soo helay, abtiyadayna waan ka soo helay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta. Raggii ila joogay Garxajis dhalay ee saaxiibaday, sida Suldaan Abshir iyo Suldaan Yuusuf iyo Cabdilaahi iyo nimankaasi, markay arkay inay abtiyadu kusoo qadayaan ba yidhaha tolkiin hawaayina. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa raggaa gartay. Laakiin nimankii tegey waxaan leeyahay, daabtiyadiina kusoo qada, tolkiina ka tagtee, dee isbari isaga guura iminka. Haddii halkan xaba idiima yaaleen, iska guuraa lahay. Nimayow, ma soo dhaweyn mayno, haba la soo dhaweyn maayo. Ninka Jamaalo xabadda kaaga taga, waxba markay nabadda tay wax ku fali maysi, waxba inu noloshii dhigay dhimashaday joogin buuri. Markaa iska maqnaada nimankaas, waxaa ka keenaan baynu arkaynaa. Waxaan leeyahay aan kusoo gaabinayaa, abtiya, runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd ee Cabdilaahi iyo Horseed iyo ehelkiinaba isku garab taagteen. Waan ku faraxsanahay, waanan ku mahadnaqayaa. Abaalkaana mid laba ilaa waanu noqon doonaa Ilaahay idamkiisa. Waxaan kaloo kusoo ururinayaa inaynu guddi samaysanno labadeenna deegaan isu xidha, iyagoo horeba isugu xidhnaayeen. Ubri dhaweyto intii dambe xagga Habar Jeclada nooga yar tallowdeenoo arrinta idinku yar xumaatay idinka laftiina, oo nimankii aseegteen idinku gembiyeen mar keliya, mar qulub bay idinku wada gembiyeen. Nimankii baawarka u samaysan cirkaa mariseen, mar qulub bay idinku wada gembiyeen. Waxaa laga sheegay inay guryo xagga inta guryo iibinayaan, xagga usoo guurayaan, annaga xabadda la soo degi maayaan. Iska maqnaadaan. Mar hadday raggii cirkaa gaarsiiyo girgira ku rogeen, annagana xabayay noo imanin nimankaas. Nimanyo dhulka aad bay masaleen u iibsadaan, madax baa ka iibina, iska daaya nimankaasi. Haddii abaa leeyihin habar walbay hayn lahaayeen, iska maqnaada nimankaasi baa leeyahay. Nimayo, waxaan kusoo gaabanaya idinkoo aad iyo aad umahadsan inaynu abtiyaal guddi samaysano labadeenna reer isku xidha oo xadhiggeenna horeba ugu xidhnaayo. Dafaarax Nuur baa sheegay i qaadhan wadaagka sheegay. Markaa waxaynu samaynaa guddi lala qayb wadaag baynu samaysanaynaa oo aan bariishkeena soo aan ugu geen. Dee nimankana aad baa cabanayaane, kowga waxaan leeyahay kowga lama joogee.
Halkaa kolka hore ku jirta baanu imanaa, mucaarad baanu noqonaa. Adkaystaanu leenahay, adkaysta. Waxa dadka ku samaynaysa waa la ogaa. Adkaystaanu leenahay, waanu idinku dhilaynaa, waxba idinkaga reebi mayno. Marka adkaystaanu leenahay.